Qoysaskii ugu badnaa ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka cabsi qaba in uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara gudaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha Xaabataako, Buundaweyn iyo sidoo kale Kooshin ayaa ah xaafadaha ugu badan ee sida weyn loogu barakacay, waxaana la arkayay qoysas deganaa xaafadahaasi oo u barakacaya goobo kala duwan oo aysan gaari karin biyaha webiga Shabeelle. Dadka ayaa intooda badan u barakacaya xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne iyo sidoo kale goobo kale oo taag ah oo aysan biyaha geli karin ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Cabsida barakacan ayaa timid kadib markii ay si weyn usoo kordheen biyaha uu wato webiga, islamarkaana roobab xoogan oo mahiigaan ay ka da'ayeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku dhow. 5 bilood ayaa laga joogaa fatahaadii uu sanadkan gudihiisa webiga Shabeelle ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana haatan mar kale dadka ku dhaqan xaafadaha Beledweyne ay ka barakacayaan cabsida la xiriira inuu mar kale uu webiga Shabeelle uu ku fataho xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.